La socotaan waa telefishinka caalamiga ee ATV, kaasaad uga barateen warar xaqiiqa iyo xog lagu kalsoon yahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay. Kusoo dhawo walaal telefishinka caalamiga ATV.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygana waxaa leeyahay Cabdicasiis Salabaan Cali.
Cabdicasiisow, waxaa jiray go'aamo ay soo saareen ismada dhaqanka oo laga hadlayay arrinta Ceerigaabo. See u aragtaa?
Arrintaa waa soo dhoweynayaa. Waa arrintaa shirkaas shir la sugayey buu ahaa, waayadanna loo fadhiyey. Markaan waa soo dhoweynayaa, sababtoo ah dee waa go'aamadii waxaanu aaminsanahay anigu ugu fiicnaaba buu ahaa ee ka soo baxa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigana waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa.
Kusoo dhawo walaal ETV, aduu magacaa ku bilaabaya.
Ku dhawaan ETV, magaca Cabdimaalik.
Cabdimaaligo, waxaa jira go'aamo ay soo saareen ismada dhaqanku oo laga hadlayay arrinta Ceerigaabo. See u aragtaa waxaa loo yaqaano qodobada ay soo saareen ismadu?
Wallaahi qodobadaas saaxiib aad baan ku faraxsanahay maadaama isma noo soo jeediyeen. Dee waan kusoo dhawaanayaa, isma soo dhaweynaa.
Kusoo dhawo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Maxamed Ibraahim Shire.
Maxamedow, waxaa jiray shir laga shiraya masiirka arrinta Ceerigaabo. Waxaa jira awaamiir ama wax la yaqaano qodobo ay soo saareen ismada dhaqanku. See u aragtaa arrimada?
Qodobada waa soo dhaweynaya, waana taageersana, waana ku faraxsana, waana wax laga sugayey. Waxaa wax ka bedelan hadday keenaanna iyagaaba kabaha lala dulmari lahaa, waayo inay dalka dagaal iyo ay ku hogaamiyaan sida Ceerigaaba loo xorayn lahaa waa biyo kama dhibcaan. Nimankan isaaqa dee nafs ma hayno, dagaal bay naga dhexeeya, maalin walba wastilayna. Hadda ma fahanti, Ceerigaabo in ay ama innaga ina raacda ama iyaga raacdo midkeen la waayo kama dhaxayso.
Kusoo dhawo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa Cabdiqani.
Cabdiqanow, waxaa jiray go'aamo ay soo saartay oo ay uga hadlayeen arrinta Ceerigaabo. See u aragtaa?
Waa artay ertay, waa artay shirtii ee wartitay isinihii waa facay, waa wadamaanta soo saaray, waa facay, maasha Allah.
Soo dhawo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawo ETV.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Jaamac Siraaq.
Cabdiraxmaan Cabdillahi, waxaa jira go'aamo ay soo saareen ismadii Ceerigaabo oo ka hadlayay arrinta Ceerigaabo. See u aragtaa go'aamada ay soo saareen?
Wallaahi go'aamada ay soo saareen waa kuwii Laascaanood oo kale, annana waa ku qanacsannahay 90%. Waanu ku raacsanahay shacabka reer SSC ee ku sugan gobolka Sool waa ku raacsan yihiin. Jamaahiirta labaad in la doonayo in Ceerigaabo laga bilaabo 90% waxaanu jecelnahay jamaahiirta Ceerigaabo inuu ka qayb qaadanay. Tii horena waa ka qayb qaadanay, tanna waa ka qayb qaadanayna. Inkastoo kuwa Ceerigaabo dabqar xiila soo hadlayaan, waxaan jecelahay inaan ka qayb qaatay haddii Ilaahay yidhaaha.
Soo dhawo walaal ETV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhaway walaale, waxaan ku dhawaa ETV.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdilaahi Carab.
Cabdilaahi, ismadii ku shiray Ceerigaabo ka hadlayay arrinta Ceerigaabo. See u aragtaa wax loo yaqaan go'aamada ay soo saareen ismadu?
Ugu horreyn wallahi waan ku faraxsannahay shirka weyn ee quruxda badan ee u qabsoomay beesha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Go'aamadaas oo ahaa go'aamo masiiriya oo lagaga hadlayay dalka iyo xuduudihiisa. Si guud bulshada ama dadka ama muxuu ahaaye ummadii marka ay wada shirto oo isku tagto ay go'aamo qaadatana waa awood aan la dhayalsan karin. Insha Allah go'aamadan waan soo dhaweynaynaa, ka bulshada SSC Khaatumo ahaana waan la shaqaynaynaa. Labada bulsho iyo labada reerood iyo wixii la degay ee midoobeyna insha Allah. Hadda wax kale waxa lagu midaysan yahay uun dagaalkaas iyo hawsha Ceergaabo ka soo cusboonaatay. Hawsha Ceergaabo marka meel la soo saaro insha Allah waxaan rajeynaynaa in laga wada hadlo sidii dowladnimada iyo dalkan hore loogu qaadi lahaa, ay dowladda SSC Khaatumana insha Allah meelo fogfog u gaari lahayd. Waan soo dhaweynaa go'aanka masiiriga. Haddaan nahay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda gobolka Sool, waxaan ku garab taagannahay wax walba oo ah, hadday noqoto cuduud iyo hadday noqoto maalba. Aad baan u soo dhaweynanaa, waad mahadsantihi walaal.